Idilhaantiinba meel walba iyo si walba ood saaxiibayaal noola jaanqaadaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal oo idinkaga imaanaya Agan Bosti. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Ibraahim Burgaabo iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Qodobada aad barnaamijka Wargal ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladda Kenya oo sheegtay in ay ololo ka dhan ah jabhadda OLA, oo loo yaqaano ciidamada difaaca ee Oromada ee ka dhadhaaqa gudaha Kenya, ay bilowday, iyadoo ilaa haatana beegsanaysa saraakiisha ugu waaweyn iyo saldhigyadooda.
Ku dhowaad 15 bilood in ka badan ayaa kasoo wareegtay markii Xamaas ay ku qaaday weerarkii lama filaanka ah ay ugu magac dartay Duufaanta Al Aqsa. Israa'iil ayaa si isdaba jooga waxay u soo saartaa warbixina ay markaasi ku qaadaadhigayso weerarkaasi, guuldaradii ay kala kulantay iyo waxyaabihii ay ku ogaan waayeen. Warbixin cusub oo kasoo baxday hay-adaha ammaanka Israa'iil oo markaasi ay ku eegayaan mar kale wixii sababay guuldaradii nidaamka difaaca ee Iron Domeka ee Israa'iil ayaan warbixin idinku haynaa.
Abiy Axmed oo garabyada TPLF oo siyaasadda deegaankaasi isku haya inay khilaafkooda wadahadal ku dhammaystaan uga baaqay, iyagoo shacabka deegaankaasi oo ay dagaalada markaas soo daashadeen u turaya. Shacabka waxay markaasi uga falceliyey in Abiy Axmed fariintiisu ay tahay mid uu ku seexinayo shacabka Tigreega.
Mar kale saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, hay-adaha ammaanka ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay fuliyeen weeraro xagga ay u adeegsadeen dronta ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halkaas oo ay sheegeen in ay ku bartilmaameedsanayeen xubno markaasi ka tirsan urur ama jabhad ay dowladda Jabuuti u aqoonsan tahay argagixiso. Weeraradaasi maxaa ku dhintay, maxaa khasaare ah? Warbixintaasi waxaa isha soo mariyey saaxiibkii Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo iminka aan jeclaan lahaa inuu ugu horreyn ku bilaabo faahfaahin ku saabsan weeraradaasi dhanka dronka loo adeegsaday ee Jabuuti ay markaasi ku qaaday kooxaha aan filaya inay Canfarta yihiin. Cabdiraxmaan.
Ismaaciil, waa saad sheegtay, waxaa soo baxaya warar sheegaya inay ciidamada Jabuuti, gaar ahaan ciidamada cirka ee Jabuuti, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones loo yaqaano, in ay duqeymo ay ka geysteen xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti ay wadaagaan. Marka duqeyntaasi 2 maalmood oo isxigtay ayay dhacday. Si wararku sheegayaanna waxay la sheegay marka in lagu dilay sideed ka mid ah jabhadda qowmiyadda Cafarta kasoo jeeda la yidhaahdo Fruud ay ku dileen, iyo dad shacab oo tiradooda ay markaas dhinaca dowladda Jabuuti ay sheegeen, laakiin Etoobiya ay warar kale markaasi kasoo baxayaan. Goobtana waxaa weeye waxay u jirtaa meel xadka 3.7 mile amaba 6 kilomitr gudaha Etoobiya ku beeganayay markaas soo galeen. Yani duqeyntu laba meelood bay ka dhacday, waa xadka Jabuuti Etoobiya ay wadaagaan iyo gudaha Etoobiya ilaa iyo 6 kilomitr meel u jirta. Marka dhimashadu halkaas ayay ka dhaceen. Marka waxayna dowladda Jabuuti ay sheegaysaa in ay dileen sideed qof oo ay ku sheegeen markaasi argagixiso. Sidaa markaasi ay ku warantay wakaaladda wararka AFP, iyadoo markaas soo xiganayso la taliye madaxweynaha dowladda Jabuuti oo markaasi ay ku sheegtay Moxamed, magaciisa ay Maxamed markaas kusoo gaabiyeen, oo Ismaaciil Cumar Geele markaa la taliyo ayay dhaheen. Wuxuu sheegay in ay beegsadeen ciidamadan Fruud oo markaasi ka dhaqdhaqaaqa xadka labada dhinac oo amniga dhibaato ku hayay, dowladda Jabuutina ay u aqoonsan tahay inay yihiin urur ama jabhad argagixisa.
Cabdiraxmaan, haddiiba warbixintu ay sheegaysa inaa 6 kilomitr gudaha dalka Etoobiya in weerar laga fuliyey, Etoobiya siday arrintan oga hadashay? Ilaa hadda ma ka hadashay? Maxayse jawaab ka bixisay haddiiba ay ka dhacaan weeraradaasi gudaha dalka Etoobiya?
In Ismaaciilow, Etoobiya ilaa hadda kamaynan hadal si official ama si rasmi ah ugamayna hadal dowladda Etoobiya xagga madaxdeeda ama wasaaradda arrimaha dibadda wixii la midka ah, laakiin dadka degan aagaas iyo maamulka maxalliga ee markaasi deegaanka Cafarta waxay xaqiijiyeen in duqeyntaasi laba goobood ay ka dhaceen, ayna sameysay ciidamada ay sameeyeen markaas dowladda Jabuuti ay sameysay sideed qof oo ay sheegeen inay jabhadihiin ay ku dhinteen, sideed rayid ahna ay ku dhinteen oo u kala saareen, sidoo kalena ay lix qof ku dhinteen. Sideed qof marka waxay leeyihiin waxaa ku jirtay laba haween iyo hal caruur ah ayaa ku jiray, shanta qofna waxay ahayn dad waaweyn. Shabakadda Borkena oo ka mid ah shabakadaha ugu afka dheer ee dalka Etoobiya warbixinada ka qortay, iyadana waxay sheegtay in arrintani ay tahay waa markii yani duqeymo noocan hadda ka hor way dhaceen, laakiin khasaare ma jirin. Marar badanna xadka inay isku beegsadaan ciidamada Jabuuti iyo qoladan jabhadda ee Cafarta. Waxaana marka meesha ka dhacday si gaar ah gobolka loo yaqaano zoonka koowaad ee deegaanka Cafarta, meel u dhow degmada Elidaar, qabalaha la yidhahdo Siyaaro ayuu ka dhacay. Marka waxay kala dhaceen waxay leeyihiin waa Khamiistii iyo Axaddi hadda aynu soo dhaafnay wey waxay weeraradu dhaceen, laakiin wararka hadda way soo tarayaan. Warbaahinta Itoobiyana si aad ah Ayay markaasi ay u hadalhayaan. Marka dowladda Jabuuti marka si guud bay marka bayaan guudna uga soo saartay, leedahay howlahaas aynu qaadnay, waa ku guuleysanay, wuxuu ahaa mid lagu guuleystay. Waxayna qiratay in dad shacabna ay waxyeelo halkaas ka soo gaartay, balse waxay ka gaabsadeen inay sheegaan tirada dadka shacabka ah ee halkaasi waxyeelada ay kasoo gaartay. Etoobiya iyo Jabuuti saan ognahay waxa weeye waa laba dalo deris ah oo saaxiibtinimo dheer ka dhexayso xagga diblomaasiyadeed, xagga military, dhinac walba. Xataa heshiis gooniyo waxaa jira isdhaafsiga dhinaca maxaabiista iyo dhinaca iskaashiga amniga ee arrimaha noocaasi ah. Marka dowladda Etoobiya iyo deegaanka Cafartana si rasmi ah, saan horey kugu sheegay, ugumayna hadal marka laga reebo khasaaraha meesha ka dhashay oo markaas sawiradooda la wadwada. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay bilowday ololo ka dhan ah ciidamada isugu magacdaray ama isku sheegay ciidamada difaaca ee Oromada ee loo yaqaano OLA, dowladda Itoobiyana ay u taqaano jabhad amaba urur argagixiso. Waxay sheegtay dowladda Kenya in ololahaasi ay ka dhaceen gobolada ka tirsan waqooyiga bari ee dalkaasi, waa Marsabit iyo Isiolo, gobolada loo yaqaano qowmiyadda dadka Oromada ay markaasi ay degan yihiin. Waxay sheegtay dowladda Kenya bayaan ay soo saartay ururkani ay dowladda Etoobiya u aqoonsan tahay in uu yahay mid argagixiso ah oo ay dowladda Itoobiyana u taqaano Onag Shane in uu dhibaatooyin ku hayo gudaha dalkaasi. Dhibaatooyinka ay sheegtay dowladda Kenyana waxaa ka mid ah in macdinta si sharci darraa uu markaasi u qoto, islamarkaana falal sharci darra ah oo ay ka mid yihiin afduub iyo dadku inuu weydiisto madax furasho, sidoo kale hubka ay kala iibiyaan si sharci darraa dalka gudaha Kenyana ay ugu iibiyaan, ganacsi sharci darraa iyo arrimo lamida. Jabhadda Oromada waxaa kaloo sidoo kale dowladda Kenya ku eedeysay dad tiro badan inay markaasi qabsadeen lacago badan bangiyada dowladda Kenya ay isu mariyeen, iyagoo qaarkood kasoo afduubanayay gudaha Etoobiya, qaarna gudaha dalkaasi Kenya. Dowladdu waxa ay sheegtay in ololahaasi ay sii wadayso ilaa iyo kooxahaasi nabadiidka ay ku sheegtay in ay markaa ka qaadayso. Warbixinta markaasi ay wakaaladda kasoo xiganay BBC da dhahde waxay sheegaysaa laanteeda afka Amxaariga oo ay la xiriirtay jabhadda ee OLA, mas-uuliyiinteeda waxay sheegeen la taliyaha sare ee jabhaddaasi oo lagu magacaabo Jirenya Gudeta inuu sheegay in aysan jirin jabhadda wax xadgudub ah in ay gudaha Kenya ka geysteen, dowladda Kenyana ay cadow u aqoonin, balse arrintu ay tahay, bay yidhahdeen, sida ay BBC da u sheegeen, jabhaddu cadaadis uga imanaya dhinaca Etoobiya, iyagoo cuskaday in arrintani ay timid madaxa sare ee amni ee sirdoonka Etoobiya, Ambasador Ridwan Xuseen, oo Kenya booqasho ku tegay kadib in arrintani ay dhalatay cadaadiska dowladda Itoobiyana uu madaxweyne William Ruto uu ka jawaabayey. Labada dowladood laamahooda amniga, booliska, militariga iyo sirdoonkaba markaasi waxay ku heshiiyeen inay amniga xuduudaha cid kastoo wax u dhimaysa ay ka shaqeeyaan, sida BBC du markaasi ay ilo xogogaale ay ka heshay. Waxaa kale wararku ay sheegayaan in dowladda Kenya ay jabhadda sidoo kale ku soo eedeysay dad qaarna ay u xirxirtay in ay kufsi iyo weliba xadgudub dhinaca markaasi jinsiga ay u geystaan haweenka halkaasi. Waxayna sheegtay jabhaddu inta badan inay ku dhuumaalaystaan gobolladaasi oo qowmiyadda Oromadu ay qayb ka mid ah degan tahay, dhiig ahaanna uu ka dhexeeyo, balse ay u ogolaanaynin in gudaha Kenya ay dhibaatooyin noocaasi ka geystaan. Dalka Kenya oo lagu tiriyo dalalka Geeska Afrika ugu nabdoon ayaa haddana martigeliya jabhadaha xorriyadoonka ay ka mid ahaayeen, sida jabhadda ONLF oo dalka Etoobiya jagaalka kula jirtay, jabhaddani Oromada ee OLA iyo weliba jabhadihii xornimadoonka ah ee markaasi Suudaanta Koonfureed oo waagaasi la dagaalami jiray dalka Suudaanta Waqooyi haatan loo yaqaano. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen laamaha amniga ee Kenya ololahan inuu yahay mid si ballaaran u soconayo ilaa kama dambaysta laga gaadho, ilaa markaas la nadiifiyo gobollada Marsabit iyo Isiolona uusan joogsanaynin. Dowladda Etoobiya dhankeeda kama aysan hadal arrintani, balse danjiraha u fadhiya ee magaalada Nairobi waa Bacha Dabale waxa uu horay u sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan ololo ka dhana jabhadda OLA ee loo yaqaano Oromo Liberation Army, iyagoo kaashanaya dowladda Kenya, haddii loo baahdana howlgal military oo wada jir ah ay gudaha Kenya ka samaynayaan.
Faahfaahinno cusub ayaa ka soo baxaya guuldaradii wajahday nidaamka difaaca ee Iron Dome-ka Israel inta uu socday weerarkii Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israel 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, oo ku dhowaad sanadii ka hor. Ay Israa'iil weli waxay wadaa baadhitaano ku saabsan weerarkaasi oo bedelay isla weynidii hay-adaha amniga ee Israa'iil.
Sida lagu sheegay faahfaahin uu tabiyey TV-ga Israel ee Channel 12, kalabar 3700 oo gantaal oo Xamaas ay ku gantay maalintaasi Israel ayaa ka gudbay nidaamka difaaca hawada ee Israel 4tii saacadood ee ugu horreysay weerarkaasi, iyadoo markii hore fashilka loo haystay inuu yahay cillad farsamo. Ayaa warbixintu waxa ay daaha ka qaaday inuu sababo iscabayntii gantaalada nidaamka difaaca inay shaqayn waayeen ama uu markaasi dhib ku yimid. Marka loo eego dagaallo hore oo nidaamka difaaca Iron Dome-ka Israel ay isticmaashay, ayaa waxaa la sheegay inuu leeyahay awood uu ku difaaco masaafo dhan 70 kilomitir, isagoo soo ridi kara 90% gantaalada aan la hagaynin ee markaasi kusoo wajahan dhankiisa. Caadiyan waxa uu nidaamkan Iron Dome-ka u qaabaysan yahay in uu akhriyo gantaalada hawada ku jira oo kala doorto kuwa uu soo ridayo, isagoo iska daynaya kuwa ku wajahan goobaha bannaan ee dadku aysan ku badnayn. Hawshanna waxa uu qabanayaa muddo daqiiqad ka yar, isaga oo markiiba go'aan ka gaari kara ku dhowaad 1000 gantaal oo hawadiisa soo gala. Laakiin maadaama Xamaas iyo xoogga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay hal mar soo ganeen in ka badan 4500 oo gantaal, waxay sabab u noqotay in nidaamka difaaca Israa'iil uu sidaasi caajis ku yimaado ama ay uga gudbaan kala badh gantaaladii maalintaasi lagu soo gamay, isaga oo jahwareer uu ku yimid, sida uu sheegay mid ka mid ah falanqeeyaasha amniga ee dhanka Israa'iil. Waana sababtaas, ayuu leeyahay, sababta Israa'iil ay iminka xoogga u saartay markii dambe ka hortagga Xisbullah oo haysato gantaallo ka badan inta Xamaas iyo xulufadeeda ay ku haystaan gudaha marinka Gaza, oo aysan xoogga u saarin, ayuu leeyahay, Gaza, maadaama Israa'iil xog ahaan ay u haysay in Xisbullah ay haysato in ka badan 150,000 oo gantaal. Xogta kale ee warbixintan ay daaha ka rogtay ayaa waxaa ka mid ah in Xamaas ay weerartay goobihii ay yaaleen nidaamka difaaca, taas oo keentay in goobaha la weeraray ee Iron Dome-ka uu yaalay uu waayo wax batariyada u cabeeya ama ka bedela, maadaama halkii batari ee nidaamka Iron Dome-ka uu u baahan yahay in la bedelo marka uu gano ilaa iyo 20 gantaal oo ah kuwa markaasi uu kaga hortegayo gantaalada kusoo dhacaya. Weerarkii duufaanta Al Aqsa ee ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu cajiibsanaa ee kooxaha iska cabinta ah ay fuliyaan ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 1200 oo qof oo Israa'iili ah oo u badan ciidanka Israa'iil. 21 deegaan oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ee xoogga ku haysatay ee koonfurta Israa'iil ay ku sheegto ayaa la qabsaday, waxaana la qafaashay ilaa iyo 250 maxbuus oo ilaa hadda weli qaarkood lagu hayo Gaza. Warbixintan ayaa lagu soo gabagabeeyey in falcelintii ciidanka Israa'iil ee ku aadaneed weerarkii maalintaasi inay ahayd mid isku dhex yaaca, taasoo keentay in maalmo badan Xamaas laga saari waayo deegaanada koonfureed ee markaasi maalintaasi ay galeen.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhinacyada isku haya siyaasadda gobolka Tigreega ugu baaqay khilaafka dhinacyada u dhexeeya inay ku xaliyaan si horseedaysa midnimada shacabka deegaankaasi. Abiy Axmed oo fariin afka Tigreega ku qoran oo siyaasiyiinta ugu talagalay barta baraha bulshada uu ku leeyahay soo dhigay, wuxuu ku sheegay shacabka Tigreega inay yihiin kuwa dalkooda jecel, nabaddana in muddo ah soo naawilayay, balse nasiib darro shacabka deegaankaasi 100kii sano oo lasoo dhaafay dowladihii isxigxigay oo dalka Itoobiya ka arriminayay waxay la soo galeen dagaallo culus oo shacabka deegaankaasi waxyeello ba'an u geystay. Haddaba siyaasiyiinta deegaankaasi isku haya waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi Abiy Axmed, inay isweydiiyaan shacabka Tigreega dagaalka ma faa'iido ayaa uga jirta mise khasaaro. Su-aashaasi haddii ay isweydiiyaan waxaa u sahlanaanaysa, ayuu yidhi, khilaafka siyaasadeed ee dhinacyada u dhexeeya si dastuurka waafaqsanna ay ku dhammaystaan iyagoo shacabka Tigreega u turaya. Sidoo kalena khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo dhinacyada kaleba si dimuqraadiyada oo dastuurka waafaqsan siday ugu xalin lahaayeen ay diyaar u noqdaan. Ugu dambeyntiina siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka Tigreega wuxuu uga baaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed shacabka ay dagaaladu soo daashadeen in ay markaasi cabsida ka saaraan, hooyooyinkana hurda la-aantana ay ka badbaadiyaan, dhalinyarada qaxa iyo tahriibka ay dilootayna sidoo kale ay ka reebaan, oo shacabka deegaanka Tigreega horumar caama siduu u gaari lahaa wadajir in ay uga shaqeeyaan, ayuu ra-iisul wasaaraha fariintiisa kusoo koobay. Haddaba baaqa Abiy Axmed sidee looga falceliyey? Qaar ka mid ah shacabka oo baaqa Abiy Axmed baraha bulshada uga falceliyey qaarkood waxay markaasi soo dhaweeyeen, iyagoo siyaasiyiinta deegaanka Tigreega uu khilaafka u dhexeey uga baaqay in ay qaataan talooyinka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo jeediyey, halka dadka baaqa Abiy Axmed kasoo horjeedana ay sheegeen fariintu inay tahay mid uu Abiy Axmed ku seexinayo shacabka la dhiban saameyntii dagaalka Tigreega ka dhacay. Hadalka iyo ficilka ra-iisul wasaarahana ay iswaafaqsaneen, ayna iloobin dhibaatada shacabka Tigreega uu geystay. Waxayna markaasi soo jeediyeen haddii ay fariinta ra-iisul wasaaraha dhab ka tahay Inuu sameeyo midda koowaad ee dadka barakacay oo guryahooda lagu soo celiyo, dadka iyo ciidamada shaqooyinka ay federaalka ka hayeen laga eriyey shaqooyinkooda dib looga soo celiyo. Ta saddexaadna, si waafaqsan dastuurka dalka in midnimada dhuleed ee gobolka Tigreega loo soo celiyo. Afaraadna ay tahay shacabka deegaanka magdhow dhaqaale la siiyo si waxyeelada dagaaladu markaasi ay u geysteen uu shacabka uga soo kabto. Iyo tashanaad oo ah dowlad rasmi ah oo deegaanka Tigreega in loo dhiso, doorasho loo dhan yahayna loo dareero. Lixaadna, ciidamada cadowga ay ku sheegeen oo ah kuwa Eritrea in deegaanka Tigreega si buuxda looga saaro. Iyo ta toddobaad u dambeysay soo jeedeen ay tahay heshiiska nabadda ee Pretoria in si buuxda loo meelmariyo. Haddii qodobadaas uu sameeyo Abiy Axmed, waynu aamini karnaa, haddii kale waa hadal khiyaano markaasi ku dheehan, ay yidhaahdeen. Halka qaar kale oo siyaasiyiin hore ee markaasi ay ku jiraan ay sheegeen fariinta Abiy Axmed inay u muuqato deegaanka Tigreega inuu dagaal labaad uu ka bilaabmi rabo. Siyaasiyiinta dhankooda, gaar ahaan labada garab oo ay markaasi kala qaybsanaa ama TPLF u kala qaybsantay, weli kama aysan hadal fariinta ra-iisul wasaaraha uu markaa uu soo jeediyey. Baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kusoo beegmaya xilli la isla dhex marayay maamulka ku-meel gaarka Tigreega inuu meel mariyey sharci uu ku dalbanayo dowladda dhexe in ay markaas soo farageliso xiisadda gobolka Tigreega, inkasta oo Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka uu bartiisa Facebooka uu soo dhigay inay jirin wax codsi ah oo ay dowladda dhexe u gudbiyeen oo ku saabsan in ay deegaanka soo farageliso.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee maamulka Taalibaan ee dalka Afghanistan, Maxamed Cabaas Istanziya, ayaa waxaa la sheegayaa in uu dalka dibaddiisa u baxsaday kadib markii uu dhaliil u jeediyey hoggaanka sare ee Taalibaan. Maxamed Cabaas oo ka hadlayay munaasabad qalinjabin ah oo lagu qabtay gobolka Khosti oo u dhow xadka Afghanistan iyo Pakistan 20-kii bishan aynu ku jirnay ee Janaayo, ayaa waxa uu ku tilmaamay waxbarashada inaysan ahayn mid loogu talagalay ragga oo keliya. Xilligii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, albaabada cilmiga waxay u furnaayeen rag iyo dumarba. Dumarka muslimiintana waxaa jiray kuwo si aad ah u caanbaxay. Haddii aan ka faalloodo doorkoodii ay ku lahaayeen cilmiga iyo waxqabadkoodii, waxay qaadan lahayd wakhti badan, ayuu yidhi Maxamed Cabaas oo ka hadlayay waxbarashada dumarka. Hadalladiisa kadib waxaa soo baxday in hogaamiyaha sare ee Taalibaan Xibaatullah uu amar ku bixiyey in la xidho Maxamed Cabaas lagana mamnuuco in uu dibadda u safro. Arrintaa ayaana dhalisay inuu si qarsoodi ah ooga baxo dalka Afghanistan, isagoo u socdaalay, sida la sheegayo, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu xaqiijiyey warbaahinta maxalliga ah inta uusan u safrin Dubay in sababta uu u safray tahay sababo la xiriira caafimaadkiisa. Taalibaan laguma helin ama lagama helin wax jawaaba oo ku saabsan warkan la xiriira wasiir ku-xigeenka ka goostay dalka Afghanistan. Tan iyo markii Taalibaan ay la wareegtay awoodda Afghanistan sanadkii 2021-ka, dumarka iyo gabdhaha ayaa waxbarashada iyo shaqada, safarka iyo waxay ka mamnuuceen arrimo la xiriira markaasi shareecada Islaamka. Bishii hore, xeeralyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ICC ayaa codsaday in lasoo saaro warqad lagu soo xidhayo hogaamiyaha sare ee Taalibaan Xibatullah, isaga iyo weliba wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Afghanistan, isagoo ku eedeeyey inay ku xadgudbeen haweenka iyo gabdhaha ku dhaqan dalka Afghanistan oo xataa ay u diideen inay waxbartaan.
Maraykanka ayaa sheegay inay Iiraan si qarsoodi oo weliba deg deg ah ay hubka nuclearka u samaysanayso. Wargeyska The New York Times oo soo xigatay ilo wareedyo sirdoon waxay sheegtay Maraykanka inuu aaminsan yahay Iiraan inay hub nuclear oo deg deg ah ay soo saaran karto si ay ugu adeegsato weerarada deg deg ah ee lagu soo qaadi karo iyo inay isaga caabiso ama kaga hortagto khataraha soo wajihi karo. Qiimeyn ay sirdoonka dhowaan sameeyeen ayaa madaxda Maraykanka ku kaliftay, ayay wargeysku markaasi leeyahay, inay aaminaan inay markaasi saynisyahanada Iiraan u dhashay ay ku howlan yihiin sidii ay usoo saari lahaayeen hub nuclear ah, wadadiisana ay hayaan. Wargeysta New York Times oo faalo dheer amuurtan ka qoray wuxuu sheegay xogta sirdoon inay ku salaysan tahay macluumaad sirdoon oo lasoo ururiyey bishii ugu dambeysay mudaxileedkii maamulka Biden. Tehraan waddo gaaban oo ay deg deg ugu gaarto samaysashada hubka nuclearka ayay wadaa, iyadoo si xowli ah u horumarisay xarumaheeda uraniumka lagu tayeeyo, ayuu yidhi wargeyska oo faallada sii wata. Sirdoonkuna waxa ay sheegeen, iyaga oo ka duulaya xogaha sirdoon ee hayaan ama ay heleen, Iiraan in ay bilooyin amaba sanad gudihii ay hubka nuclearka ku samaysan karto amaba ay hantiyi karto. Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ku adkeysanaya in hogaamiyaha sare Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uusan weli go-aanka madambaysa ah ay markaasi ka gaarin inuu dalkiisa samaysto Bam nuclear ah, sida ay sheegtay warbixinta The New York Times. Iiraan waxay leedahay ugu yaraan afar xarumood oo nuclear-ka ah oo lagu tayeeyo uraniumka, xarumahaasi oo si hor leh u howlgalay wixii ka dambeeyey 2018-kii, markii uu Maraykanka ka baxay heshiiskii barnaamijka nuclearka Iiraan ay la galeen wadamada quwadaha waaweyn ee shanta golaha ammaanka xubnaha joogtada ku leh iyo Jarmalka loo yaqaano 5+1. Hay-adda arrimaha nuclearka ee Qaramada Midoobey IAEA loo soo gaabiyeen waxay horey u sheegtay in ay ka walaacsan tahay barnaamijka nuclearka Iiraan iyo tayeynta uraniumka Iiraan oo gaadhay heer uu hub nuclear noqon karo, dhowaana ay ka mid noqon karto wadamada nuclearka hubaysan, halka Tehraan ay marar badan beenisay sheegashada hay-adda, iyada oo sheegtay tayeynta uraniumka inay gaarsiisan tahay oo keliya in tamarta dalka uu u baahan yahay laga dhaliyo, balse ujeedada Iiraan uusan ahayn inay hub nuclear ah ay samaysato. Dowladda Tehraan iyo Washington waxay dhowaan muujiyeen rabitaan ah in ay dib u bilaabaan wadahadaladii ku qotomay mustaqbalka barnaamijka nuclearka Iiraan.